Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti habboon akhyaarta wada nagala socotaa. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaasha iyo xogihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay keliyihiin: beesha Ciise oo weerar xooggan ku qaaday deegaanka Toqoshi ee magaalada Saylac, islamarkaasina halkaasi weerar jihooyin kala duwan ah ku qaaday bulshada ku nool halkaasi ee beesha Gudubiirsi ayaa iyaguna dhankooda difaac xooggan ka sameeyey, islamarkaasina waxay iska caabin xooggan kala hortageen beesha Ciise ee duulaanka ku qaaday deegaankaasi. Xaggee hadda la kala joogaa? Yaa gacanta ku haya deegaanka? Maxay beesha Ciise ka rabtaa deegaankaasi? Ma waxay bilowday duulaankii ay ku qabsan lahayd magaalada Saylac? Xogahaasi oo dhan waxaad kaga bogan doontaan xilli tabinteena wareed, haddii Allaha awoodul ogolaado. Waxaad kalood ku maqli doontaan kooxda Imaaraadku taageero ee Yemen oo shaaciyey afti madax bannaani, islamarkaasina sheegay inay ka go'ayaan Yemen inteeda kale, soona ceshanayaan dowladnimadii koonfurta Yemen, islamarkaasina ay noqonayaan dal ka madax bannaan waqooyiga koonfurta dalkaasi Yemen. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Beesha Ciise ayaa qaaday duulaankii ay ku difaacaysa bandhigga buugga Xeer Ciise, islamarkaasina weerar xooggan oo loo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ku qaaday deegaanka hodanka ku ah wax soo saarka milixda ee Duqooshi, kaas oo ay degto beesha Samaroon, oo wax ka yar 8 kilomitir u jira magaalada Saylac, taasi oo muujinaysa siday beesha Ciise culayska u saarayso qabsashada magaaladaasi Saylac, oo ay beeshu sheegtay in lagala wareegay lahaanshaha magaaladaasi, islamarkaasina ay hadda soo ceshanayaan, iyagoona meelo kala duwan gurmadyo xooggan ka kala helaya. Beesha Ciise ayaanad moodaa inay xilligan rabto inay si dhammaystiran ula wareegto gacan ku-haynta magaalada Saylac iyo magaalooyinka kale ee galbeedka Somaliland, kuwaas oo ay beeshu iskugu geysay xooggeed oo dhan, iyagoona taageero ka helaya meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, oo iyaduna rabta inay xilligan ku difaacato midnimada dalka, oo ay Somaliland waddo qorshe lagu kala qaybinayo dalka, iyadoo aqoonsi ka heshay Israa'el ugana raadsanaysa aqoonsi, taasi oo ay si weyn uga soo horjeesteen Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dalal badan oo caalamka ah iyo ururo caalami ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana xilligan wada qorshayaal ay arrimahaasi kaga hortegayaan, iyagoona si weyn u hubeynaya dadka deegaanka ee ka soo horjeeda Somaliland, islamarkaasina raba inay xoogga saaraan qabsashada magaalada Saylac si looga hortago damaca Somaliland ee ku aadan in ay ka madax bannaanaato Soomaaliya inteeda kale, islamarkaasina ay saldhigyo ciidan halkaasi ka siiso Israa'el, taasoo ay si weyn uga soo horjeedaan dowladaha gobolka. Sidoo kale qorshayaashan lagu hortegayo damacaasi waxaa qayb ka ah inayna Itoobiya ayna soo degin magaalada Saylac, oo Itoobiya rabto in ay halkaasi ka gasho badda cas, islamarkaasina saldhigyo ciidan ay ka samaysato si ay qayb uga noqoto maamulka gacanka Cadmeed iyo sidoo kale dalalka wax laga weydiinayo amniga gobolka badda cas, taas oo ay dalalka gobolku si weyn uga soo horjeedaan. Duulaankan cusub ee beesha Ciise ayaana la xidhiidha laba arrimood oo kale ah in beeshu ay marka hore qabsato magaalada Saylac si halkaasi ugu qabsato bandhigeeda buugga Xeer Ciise, iyo sidoo kale sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan in ay ku difaacayaan qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo ay sheegeen in lagu soo duulay madax bannaanida dalka, islamarkaasina Somaliland ay waddo kala qaybin ay ku samayso dalka, taasna ayna marnaba aqbalaynin hadday yihiin beesha Ciise, islamarkaasina ay ugu taagan yihiin, oo ah sida ay sheegeen, midnimada iyo difaaca dalka, una hurayaan dhiiggooda iyo maalkooda iyo sidoo kale naftooda siday u difaaci lahaayeen midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyadoona beesha Gudubiirsi sidoo kale iyadoona dhankeeda difaacanayso deegaanadeeda, baaq culusna ay ka soo saartay weerarada iyo duulaanka xooggan ee beesha Ciise ay ku hayso deegaanada ay beesha Gudubiirsi ka degto Somaliland, gaar ahaan galbeedka Somaliland sida gobollada Awdal iyo Salal, oo ay beesha Ciise xooggii ugu weynaa ay saartay siday u qabsan lahayd deegaanada ay beeshu ka degto, oo ay sheegtay in xilligan si dhammaystiran loogula wareegay beesha Ciise, balse ay soo ceshanayaan gacankuhaynta deegaanadaasi. Kooxaha goonigosadka ee koonfurta dalka Yemen, kuwaas oo taageero ka hela dowladda Imaaraadka Carabta, Ayaa Jumcihii ku dhawaaqay in ay qaban doonaan afti dadweyne oo ku saabsan madax bannaanida koonfurta dalkaasi Yemen, xilli ay socdaan dagaallo uu dhiig badan ku daatay oo u dhexeeya iyaga iyo Sacuudiga oo garabsanaya xulafadiisa Yemen. Golaha kumeelgaarka ee koonfurta Yemen ee loo soo gaabiyo STC ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabayaan xilli kala guura oo soconaya 2 sano, kaas oo ay qayb ka tahay qabashada afti lagu dhawaaqayo dowlad madax bannaan. Tallaabadan oo timid kadib markii ciidamadoodu ay bishii Disembar la wareegeen dhul ballaaran oo ka tirsan koonfurta dalkaasi. "Waxaan ku dhawaaqaynaa bilowga xilli kala guura oo qaadanaya 2 sano. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay damaanad ka noqoto wadahadallada u dhexeeya dhinacyada ay khuseyso ee koonfurta iyo waqooyiga," ayuu yidhi madaxweynaha STC Caydaruus Al Zubaydi oo ka hadlayay telefishinka. Si kastaba haatee, Al Zubaydi wuxuu ka digay in kooxda ay madax bannaani deg deg ah ku dhawaaqi doonto haddii aan la wada hadlin ama haddii koonfurta Yemen ay mar kale la kulanto weeraro. Bayaanka dastuuriga wuxuu si toosa u dhaqangeli doonaa isla markiiba ka hor wakhtigaas haddii aan baaqa la dhegaysan ama haddii shacabka koonfurta dhulkooda ama ciidamadooda ay la kulmaan wax weerar ciidana, ayuu raaciyey. Afhayeenka STC Anwar Altamiimi ayaa markii dambe u sheegay Aljaziira in tallaabada aftida loo qaadayo ay waafaqsan tahay sharciga caalamiga, isagoo yidhi: "Bayaankan waa la diyaariyey iyadoo aan loo eegin dhaqdhaqaaqyada ciidamada gaashaanka qaranka iyo la wareegidda ay la wareegeen xarumo dhowra." Sida uu qoray wargeyska Asharq Al Awsat, ciidamada gaashaanka qaranka oo ay dowladdu taageerto ayaa Jimcihii la geeyey gobolka Xadramood ee bariga Yemen si ay uga hortagaan waxay ku tilmaameen fallaaganimo ka imanaysa cutubyo ka tirsan STC. Balse ciidamadan ayaa la kulmay weerar jidgal ah oo dhowr ah, taasoo keentay in isbaahaysigu Sacuudigu hogaamiyo oo ay soo diraan diyaaradahooda dagaalka. Gudoomiyaha gobolka Xadramood ayaa ugu baaqay kooxda STC inay hubka dhigaan. "Waxaan dib u xoojinaynaa cadaaladda qadiyadda koonfurta, annagoo diidaynaa waddada gacan ku-haynta ciidan iyo iska horimaadka. Waxaana ku baaqaynaa wadahadal inuu noqdo dhabaha lagu soo celinayo xuquuqda," ayuu yidhi Jimcihii. Sacuudi Carabiya ayaa horraantii toddobaadka duqeymo cirka ka fulisay goobo ay haystaan STC oo ku yaala koonfurta bari ee Yemen. Maalintii Talaadada, diyaaradaha Sacuudiga ayaa duqeeyey dekedda Almukalla, iyagoo beegsaday shixnad huba oo xiriir la leh Imaaraadka oo loo waday STC. Duqayntaas ayaa dhalisay iswadaarsi diblomaasiyadeed oo aad u kulul oo aan horey loo arag oo dhex maray Riyaad iyo Abu Dhabi. Jimcihii, ugu yaraan 29 dagaalyahan oo ka tirsan STC ayaa lagu dilay, in ka badan 20 kalena waa lagu dhaawacay, sida wakaaladda wararka AFP uu sheegay sarkaal militari oo ka tirsan kooxdaas, kadib markii diyaaradaha Sacuudiga duqeeyeen xeryo ay leeyihiin STC oo ku yaala Xadramood. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamo ay Riyaad taageerto ay qaadeen duulaan ay dib ugu soo ceshanayaan dhulkii STC qabsatay bishii Disembar. Boqortooyada Sacuudiga ayaa taageerta golaha hoggaanka madaxtooyada dalkaasi oo ah dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Dalka Yemen ayaa fowdo galay markii Xuutiyiintu qabsadeen caasimadda Sanca 10 sano ka hor. Xuutiyiinta oo xulafo laha Iiraan ayaa gacanta ku haya inta badan waqooyiga dadku ay ku badan yihiin ee Yemen. Bishii Disembar, ciidamada STC waxay qabsadeen dhul ballaaran oo koonfurta Yemen ah. Jawaab ahaan, Sacuudiga ayaa abaabulay xulafadiisa ay ku jiraan isbaahaysiga qabiilada Xadramood iyo maleeshiyaad lagu magacaabo Gaashaanka Qaranka si ay dib ugu soo riixaan STC. Dagaalkan ayaa bannaanka soo dhigay xiriirka sii xumaanaya u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah laba quudood oo Khaliijka, islamarkaasna ah xulafada Maraykanka. Labadan dal ayaa 10 sano ka hor soo farageliyey Yemen si ay u ridaan fallaagada Xuutiyiinta, balse ku guuldaraystay. Dhowaanahan, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa ku kala aragti duwanaaday arrimaha Yemen iyo Suudaan, iyagoo sidoo kale siyaasado kala duwan ka qaatay dagaalka Israel ee Gaza iyo dowladda Axmed al-Sharaa ee Syria. Ku dhawaaqista aftida STC ayaa imanaysa kadib markii Israel ay si dhinac keliya u aqoonsatay gobolka goonigoosiska ee Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan. Somaliland ayaa xiriir qoto dheer oo dhanka ciidanka iyo siyaasadda lala Imaaraadka, si ka duwan dalalka kale ee Carabta. Abu Dhabi ma aysan cambaaraynin go'aanka Israa'il ay aqoonsiga ku siisay Somaliland, islamarkaasina ay ugu aqoonsatay dowlad madax bannaan kana madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taas oo caddaynaysa in uu jiro xiriir hoose Oo ku aadan arrimahan ka socda gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, si gaar ah aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'il.